Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Inta aynaan sakada gaadhin, horta waxaan ta'siilinaynaa lacagtan shaqaalaha lagula heshiiyey ama lagu wada hadlay. Hadday lacagtu tahay lacag heshiis lagu galay oo caqdiga ku jirtay oo ujrada ka mid ahayd, qofkii shaqaalahana la yidhi waxaa lagu siinayaa $200 bishii, xisaab xidhka markii la gaadhana waxbaa lagu siinayaa, sharcan ma bannaana arrintaas. Maxaa yeelay waa ujro, ujraduna inay majhuul tahay waa mamnuuc weeye. Ujrada waxaa la rabaa inay macluum tahay. Haddii laakiin aan heshiiska lagu gelin ee qofka heshiis lagula galay mushaar go'an in la siiyo, sanadkii xisaabta marka la xidhana shirkaddu ay wax dhiirigelin ah shaqaalaha u qoondayso, lacagtaa ixsaan baa la yidhaahdaa, dhiirigelin baa la yidhaahdaa iyo xaafis. Ma aha ujradii ka mid ma aha. Lacagtaa shirkaddu waa goyn kartaa markay rabto, markay rabtana waa siin kartaa. Haddii taas hawshaasi inoo caddaatay, haddii aan nidhaahno heshiis baa waxaan lagu galay oo ujradii waxay ka mid ahayd shaqaalaha oo dadkii shaqaalaha ahaa la siinayey, sakadii in ujra laga dhigo ma bannaana sharcan, oo arrin xaaraana weeye. Ujrada xaq ay dadkan leeyihiin oo waajib kugu aweeyo shaqaysteen, sakaduna waa xaq masaakiintu ay leeyihiin oo ay gaar u yeesheen. Haddii aan ka dhigno shirkaddu inay xaafis u bixinayso, xaafiskana ay dhiirigelin tahay shaqaalaha lagu dhiirigelinayo, dee shaqaalahan dad shaqaystoo xoog la weeye, dadkaa shaqaystoo xooggalana sakada in la siiyo layskuma ogeyn. Sakada dadkii iska lahaa oo masaakiinta ahaa ayaa la siinayaa. Shirkadduna shaqaalaha xoolaheeda faa'iidada ah dhiirigelinta ama ha ka siisa ama ha ka jarta, iyaday u taallaay. Guud ahaan sakada lama ogola dadka shaqaalaha ah si heshiisa in lagu siiyo, laakiin qofkii shaqaale oo miskiin ah xilli aan heshiis ahayn haddii shirkaddu sakada wax ka siiso, taasi waa caadi weeye. Wabillahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.